Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ashrafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhawaada, welcome. Laba kala barida kala war la-aa la dhehee, warsan iyo weersan. Inta dhiirigelinta dhegeysatii, waanooyinka channelkan ka baxo ama barnaamijka dabiibka memberka ah, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Cilad kastoo caafimaad darro oo laga cabanayo, Allaha naga caafiyo. Caafimaad haddaa haysanana, Allaha noo sii siyaadiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soomaaliya waxay tiraahdaa, biyo intay ku soo gelin aa layska moosaa. See la yeelahe haddaanaba laguu sii sheegin biyahaas iska moos, ma moosi kartid, biyuhu kusoo galaa arkaysaa. Marka waxaa lagala jeedaa problem adduunya intuu kusoo gelin baa laga gaashaantaa. Okay, taasay ka dhigan tahay dhib kasta intuuna imaanin baa ka hor Ilaahay laga magan galaa. Ka magangalkii iyo karoorkii iyo fahankiya war ka taagan yahay. Wadada loo maraa war taagan yahay. Soo dhawaada, welcome. Cilada aan ka hadlaa waa cilad aad iyo aad iyo aad rag iyo dumarba dad badan ugu dhiban yihiin, qaabab kala duwanaana loogu dhibanaadaa. Qofku hadduu saqiir yahayna de ilmanimo waa ilmanimo, waa cadow laga karo, waa ilmo, waa baby. Hadduu qofku waayeel la qaadaho la dhiga uu noqdana de waa waayeel. Labadaasay macquul tahay. Iyo qofku markuunan caafimaadka dhimirka haysan, qof dhimirka ka jiran uu yahay, saddexdaas waqti. Hadduunan qofka dhaawac ahayn oo qof xanuunsan oo dhaawaca ahayn, ama qof kooma ku jiro ahayn, ama qof xanuunsan uun ahayn somehow. Markay noqoto laakiin qofka inuu miirkiisa qabo, lixaadkiisa qabo, nool yahay, cunayo, cabayo, qaangaar yahay, adduunyadiisa dhinac ka ciirsanayo, arrinkaa macquul maaha. Of course, cilad hadday jirto mar walba waxaa loo raadiyaa cilaaj quraan. Haddaadan u raadinin, caafimaadkaada kalena baarin, ciladii waxay noqonaysaa la noolow ama arrinkay Soomaali u taqaano bukaan socod. Waxyaabaha qaaree lala buko dadku umaba raadiyaan xal, way iskala nool yihiin. Of course, inaa cudur layskala noolaado oo lagu dhibanaado oo lagu cadibnaado oo lagu ceeboobo oo lagu ciishanaado, choicekaaga waayo. Waayo Ilaahay xal uu keenay adduunkan, laakiin xalki raadinoo kaa rabaa. Waa fahansantiinaan umalaynaa. Waxay Soomaali hadda u dhahdo, xag la fadhiyaan xoola kuma yimaadaano. Ilaa afkeena waxsan ka keen, Ilaahu carabkii cindiga noo xifdi, Ilaahu annaga dhanna dhowr, Ilaahu cadowga naga qabo, aamiin yaa rabbi. Haye, waxaan ka hadlayaa hormoonka, hormoonaadka qaso ama hormoonka caafimaadka oo dhanba qaso. Xibin walba hadday xanuunsato, dabcan waa la baaraa, sax? Wixii lagu cabiro ama symptomka siduu yahay ayaana lagu baaraa. Allaha caafimaadna siiyee, xibnaha qaar waxaa u yimaada xanuun xataa qofka salfan karo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa. Xibinta aan ka hadlayo waa kaadihaynta ama the bladder. Markay noqoto weak, micilad ka timid dhiigga, micilad ka timid caloosha, micilad ka timid keliyaha, micilad ka timid dareemahaaga, micilad jirkaaga oo dhan ka timida, micilad maskaxda ka timida, micilad signalka hormoonaadka jirkaada ku jira ka timida, lama yaqaano. Laakiin high cortisol level waa lagu qiyaasay inuu leeyahay xagga kaadihaynta dhibaato. Waxaa jirta gabdho badan oo kaadida ka fakato. Hadduu dilan dhacay, hadday ilmo miisaankooda weyn yahay ee dhashay, hadday qaliimo martay, hadday culays iska qaado. Ilaa gabdhuhu looma qiyaaso intaa kiilo ka badan ha qaadin. Waa aragteen, guri dhanaa riixeena, khasaaladaa riixeena, firiijaa riixeena, kuraasaa riixeena, sariiraa riixeena. Annaga waxaan jecelnahay howl guri inteena de xoog furanoo howl guri inay qabato rabto. Qofuu ila qaba xataa naguma soo dhacayso, annagoo riixeynaa wixii la arkaa.
Waxaas badan oo la riixayana aakhirka waxay leeyihiin dhabar xanuun, mindhicir xanuun, makaankoo soo dabco, kaadi hayntoo naga dabacdo iyo wixii lamida. Laakiin mararka qaar adigoo isku roona oon waxbaba riixin oo wax walbo culaysa ummado u adeegsado oo aqli aqli ku riiriixa xataa oo isku rooroon ee haddana kaadida kaa fakanay. Mararka qaar waa signalka jirkaada ku jiro, waa hormoonaadkaaga. So isma dhahano hormoonka hadduu qasan yahay ciladaanaa dhacdo. So waxaa jirta dad sideedaba kaadida celi karin, waxaa jiro dad markay musqul arkaan aan celi karin, waxaa jirto dad aan infectionka kaadi haynta ka dhex bixi karin, iyo dad haddii xataa ay qoslaan, hadday naxaan, kaadida ay ka fakanayso, dadaa hadday seexdaan ay ka fakaneen. Maxaa ku dhacay marka jirka? Ma jimicsiyaa loo baahan yahay? Ma nafaqooyinaa loo baahan yahay? Ma dhiiggaa sokoro ku jirtaa oo high blood sugar la haystaa ama high insulin level oo xagga macaanka u baahan xalin? Ma high cortisol jiro oo xalin u baahan? Ma jirkaa daxalaystay oo toxin badan ka buuxaa oo toxinkaas in laga tirtiro u baahan ama daxashaas? Cudur calooloo ka bilaabmahay tiri Soomaali. Jirkaaga markuu ka buuxo toxin iyo wasaq iyo waxyaabo chemical ah, cleansing u baahan yahay. Laakiin mararka qaar waxaa isku keena qabanayo annagoo aada u problemaysan ama u hami badan ama u ciilan ama wax un ku fikirayno. Cunadaada hadday qurux badan tahay xataa ciladan waa imaan kartaa. So haddaa ku andacootid, ka waran aniga cuno qurux badana isku dabrigtaa, isku dabaritaa, qada, quraacasho, aniga ma qado. Of course waa imaan kartaa cilada weli. Yes, way ku anfacay inay cunadaada qurxan tahay, inaa maskaxdaada degan tahay, inaa ciyow seexatid, inaa jirkaada ka shaqaysid. Laakiin ciladan waa cilad caafimaadka u timaado. Hawo durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Soo xisaabi marka caafimaadkaaga, xisaabi marka lagu dhahane wax ka tiro badan ama ka howl badan ma jirto. Allaha sahla, Allaha sakhiro. Badi waxaanan ku fahmin howlaha adduunka ee caafimaadka loo qabto, waxaanan ku fahmin umaba baahanba, maba fahminba, maba raadinba, baahiba nagama gelin. Markaas waa almost zero, waa cun, cab, cibaadeyso, adduunyadaada ceerso. Laakiin markii lagu yiraahdo ku soo noqo jirkaaga waxa ka qaldan xisaabi, waa howl badan. Marka laakiin dhinacaan ka fiiri, dhinacaan ka fiiri, dhinacaan ka fiiri ay noqoto, waa howl badan. Hadda dadka qaar ee kaadida ka fakanaysa waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, 4 sano inaynan xagga nigisyada iska bedelin. Way dhaqdhaqdaan, way xirtaan, way dhaqdhaqdaan, way xirtaan, jirkoodana waa diidaa. Jugjug halkaaga joog, ila meereyso. Soo mararka qaarkood ee kaadida fakanaysa ma kugu soo dhacdaa? Cilaaju quraana u baahan tahay. Cayuumanaaska jirkaada ka tambadiya haddii la doono. Ilxa sidaa kugu badan ee iska soo cilaaji, iska quraami, Ilaahay bari, sadaqa la bax, cadowgana ka fogow, indhigumeedoo dhan ka fogow, dad qayliya ka fogow, dad xanta ka fogow, dad iqdi iqdi camal u fikira ka fogow, dadka ku xisaabina xataa noloshaada xisaabina ka fogow. Qof walba dabeecadiisa Ilaaha u dhaliye. Qof dabeecad ka qariban tahay oo dabeecad qumay qumay ama problem sheeg ama dayro badan ama xan aruuris ama khasaare aruuris ama garbaash aruuris, balaayo un fiiriyo ama ka hadlo, wuu kugu daarana. Adduunka markii wax la fafahmay, waxyaabaha qaar waxaa la yidhahdaa Soomaali goorkay tiri inta kuma taalo, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobay, siduu yow kaa yeelaa. Maanta caqligaa diidaayo qof noloshiisa qarribay raac, qof noloshiisa wacanta haddaa raacday xataa waa ku qalbi diirsane. Weliba Ilaahayna ka baqaayo oo nadiif oo qurux badan oo horumar haysto oo kaala arag, adigana ku ogol, Ilaahayna raalli ka noqday, adaaba dareemaysidba wonderful, dareen fiicanaa dareemaya fiican. Laakiin qof noloshiisa qarribay, siduu u qarribay loo adigana ku geynaa sooma? Gabar balwad baratay oo night clubka galayso, ninkay doonta raacayso, adoo nadiif oo shantaada waqti dukatid oo asturan oo xijaaban haddaa saaxiib la noqoto, aakhirka Haddaana Ilaahay kaa qabanin sharteeda, adoo marya xiitaa lagu arkaa, sooma? Xanuunaadka qaarna same kuwa dhibka keena haddaadan iska qabanin, kuwo kale kuugu wacan. Chronic illnesses waxaa la yidhaha xanuunaad badan oo yaryar oo laysku geeyey. Hadda adduunka waxaa loo xisaabiyey, wadamadan hadda qurbaha aan joogno, in dadka haysto lagu xisaabiyo line-ka disability-ga. Waayo qof kaadida ka fakanayso, qof sanadkii ama labadii sanaba u baahan baabasiir in laga qalo oo saxaradu ay aada u dhibaydo, qof hurdadu ay dhibaydo oo insomnia haysto oon indhahaba hurdo isku qabanaynin, qof asoon wax loo dhibo lahayn iska ooyayo, qof korkiisa gariirayo, qof dhididka ka shabshab leeyahay, qof qarqaraayo, ummadiyo temperature-kooda okay tahay, qof cunno afka saaraynin oo appetite-ka ka xirmay, qof cunno afka ka qaadaynin oo wuxuu arkaba liqaayo welina baahan, qof kaadida ka fakanayso, ama ha jiifo ama ha taagnaado ama ha socdo, qof mar walba nabar jirkiisa kasoo boodayo oo marba meel nabar kasoo boodayo, qof gariirayo oo laleemo qabo oo neerfaha dhan xanuunayaan, qof marba meel bararayso, qof calooshiisa ay xanuunaysa, hilaac dhex maraayo, qof meel kamida korkiisa ama dhabarka ama docda ama lugaha ama jilbaha ama nabar intuu ka qabta la hintinaayo, qof mar walba dhaha meela ay xanuunayso oo jirkiisa dhan maanta hadduu nabad qabo beri xanuun ahaayo, wiiga hadduu nabad qabo wiiga kale xanuun ahaayo. Haye, qof gaaska biyo kulul ma tagaayo. Jirka waa xanuunsadaa. Hormoonkana markuu qasan yahay, siduu doonuu jirka u galaa. Dhagahuu daciifinaa, indhahuu daciifinaa, ciridkuu dhiidka keenaa, korkuu bararinaa, nabruu soo tuuraa, naasaha biyo ka da'ayaan, biyo rag iyo dumarba, caanaha kaa da'a. Khatar ma taha mise maaha? Haye, xasuusta finish, dabaashadee waa iloobe, daaqadaa fure waa iloobe, albaabaa xire waa iloobe, adiga dhanba ilowsho. Xanaaqa dadka qaar sankuu ka saaran yahay. Marka waxaas day ay tiri Soomaali waxa ka sokeeday, maxaa keenay inuu qofka saas u xanuunsado? Waa la dhihi karaa qofkan cilaaj qur-aanuu rabaa. Of course qur-aanka waa lagu qaboobaa, waa run, markastaa loo baahan yahay. Nafaqa daraa ku dhacda jirka waa la dhihi karaa. Of course nafaqa dara jirka waa raabaqa, jirka wax u daranaa galay waa la dhihi karaa. Waa aragteen digsiyo low quality cunto ku karinaa, oo haddii qaadooyinkan wax ku walaaqanana waa bir, digsiguna waa digsi xoob uu saaran yahay, xoobkiyaa fiiqmaayo, cuntadiiu raacaa, jirkiiu raacaa. Waxyaabaha qaarkood waxaa loo yaqaanaa forever chemical, waa chemical weligeed ku jiraysa jirka. Sida looga nadiifiyo xataa waa si adag oo cilaaj adag u baahan. Waa blood cleanse adigoo sameeyo oo dhiigga nadiifiyo, beerka nadiifiyo, ilaa beerku waa wakaalad dhowr boqol oo waxqabad oo jirkaaga ah, ilaa 500, 600 ah ka badan ah buu wakaalad u yahay. Marka waa lasii maraa, waa lasoo maraa ilaa maalintaa dhalatay, ilaa maalinta uur hooye ku jirta. Beerka saasuu kuu filtareeya. Beerkana gooni waxba uguma qabano. Markaan lasoo dhul dhacno cilad beer xanuunka alla magane unbaa xal loo raadiyaa. Soomaalidu waxay tiraa, "Ilaahu aadan beerka beelin." Si Ilaahu aadan beerka beelin, khatar waay, waa maskiin. Haddii dhibka laga dhaafo xataa dib isku nadiifi karo. Waa xibinta keliya lagu sheegay jirka inay gadaal ka noqon karto all filter, like inay weligeed xanuunsan camal. Laakiin dhibka haddii laga dhaafi waayo waa loo dhintaa. Marka jirkoo dhididaa iyo jirkoo kaadi fakinaa iyo markaan aragno, uma xisaabtanayno jirkan waa weel waxaan ku shubnuu yahay. You are what you eat. Waxaa cuntaa ciidamaysaa. Uma fikirayna saas ee waxaa u fikiraynaa maxaa qaldan. Halkii ciladee koobaadoon aragnoon ku dhibanayn unbaa la gaardinaynaa. Kaadihaynta infection ka qaba, infection ay igu soo noqnoqda, dhakhtarka boomaato loo isiina. Boomaato maxay ka taree? Dhiigaaga dhanaa nadiifin rabo, Ilaahay idankiisa. Hormoonkaaga dhanaa nadiifinayo barasho rabo, calooshaada dhanaa nadiifin rabto. Boomaato cilada yar ee hadda kaadida kaa keenayso Saboosto yaroo lagu caawiyo waxba ma kuu tarayso. Waa adoo wasaqa oo uskuga oo uraayo oo dhegdhego, timi isaga kaa dhegdhegino, meel walba ku shiirayso, dhar qurxanoo laguu geliyey oo lagu yiri orta, okay, hataa waa maraysaa, waxba kuuma taraayo. Taas waa idiin dhahaa dhiirigelinta dhegeysta. Carabkii cindiga Allah noo xifdiyo, Allahna dhowro dhammaanteeba. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel lagu nasto, waa qasab ma jiro. Inaa isla xisaabtantana waa fiican tahay. Runtana dadka kuuma sheegayaan, sababtoo runta dadka waa runta, laakiin way ka rooraan. Runta waa boring, dadku ma rabaan. Ayagoo xataa u baahan bay xoogaa dirka ku dhagaysanayaan. Haye, ma arkinoo dad dhan oo dhakhtar u tagay oo la baaro, dhahaa dhakhtarka xunkaa wuxuu ii qabtay ma laha. Dhakhtarkii sii eedeynaan waayo caafimaadkii oo saloohanoo meel fadhiyay rabaan, quruxdii oo israacsanay rabaan, tabartii oo israacsanay rabaan, tarankii oo isdaba oolay rabaan. Taa Ilaahaa laga helaa, taa Ilaahaa laga helaa. Haddaa baabuur kaa halaysan yahay oo intaa qaada garaashka aa geydo ood hor dhigto oo haddana aad tiraahdo haye gaariga waa jiidana ama waa qaadanaa, gaariga ma la sameeyey? Waa may. Haddaad baxdo dukaanka tagto oo aad dukaanka markaad tagto aad dadkii aad adeegana aad soo aragto ood ka noqoto, adiga ma adeegaa soo qaadatay? Waa may. Waa qof su-aal i weydiiyey oon su-aashu intuu Ilaahay iga garasiiyey aan uga jawaabay. Dabiib muu helay? Absolutely not. Qof walba wuxuu qabanaya waa inuu fahmaa, helaa, aaminaa, Ilaahay barya, wixiina uu iska dhaadhiciyo inay kuu roon tahay. Nafaqo xataa haddaadan rabin ood ka waswasaysa ama aad diidaysid ama aad si uga waxba kuu tari maydo. Waa inaad fahantaa, waa inaad Ilaahay talada saarataa, waa inaad micnihii fahantaa. Qur-aanka Ilaahay marka lagugu akhrina waa inaad Ilaahay aamintaa, taladaadu waa inay Ilaahay saaran tahay. Haddii kale waaba iska dhaadhicineeba, qur-aanka marka lay saaro ama sii xanuunsadayba. Si waa inaad wax fahmi karto. Maxaa dadka qaarkood looga leexdaa ayaga iyo qawaadkoodaba? Because waxba lama fahansii karo, waxba lagama dhaadhici karo, waxba lama fahmayaan. Waa unteachable. Markaan waxba la bari karin, waxba la fahansii karin, adduunyada dhinacaa loo leexiyaa. Wixii Ilaahay u qadaro qofkaa maraa. Haddii la doono waa sababtuu adduunka kaga tegi lahaa. Marka sababtii Ilaahay ma ishortaagi kartaa? Waa may. Qofka markuu dadaalayo waa markuu duceysanayo, Ilaahayna aaminsan yahay, waxna isku ogolyahay. Soo kaadida fakanaysa ceebay leedahay, xishooday leedahay, qajilay leedahay, rafaaday leedahay, uray leedahay, infectionno kaley leedahay, nabro kaa soo baxay leedahay, niyad jabay leedahay, dhinac isku buusay leedahay. Dadka qaaray kaadida ka fakato xataa guur ma u beer babaci karaan, guur ma geli karaan. Qofkii ku doortay oo kor alla adigoo qurux badan kaa arkay oo ku daba orday, haddii la doono adna ayaamihii hore iskala hadal aa istiri, waa ka roore. Because hadhow runtiyaa laga daba tagaa maano inaa kaadida istaaga ka daysid, inay anytime kaa faka karto, inaa gogasha ku kaadisid. Haye, hadda dadka kaadihaynta ka jiran xaggan UK aan kolley ku noolahay, dhakhaatiirta markay arkaan inay kaadihaynta weak tahay oo hadday qalliin maraan xataa qalliinkii aynan waxba laga qaban karin, aakhirka disability aa loo qoraa. Qofka ma shaqayn karo, xafaayaduu xiranaa, dhakhtarkiyaa u qoraa, kaadida saacad walba markay qabato waa soo daynaa, ma noolaan karo qofkii, shaqo iyo wax ma aadi karo. Iska cun, iska cab, iska noolow. Waa waxyaabaha hadda galay xataa levelka hidden disability. Waa qofkii oo qurux badan oo labisan inuu disability dhinacaa ka qaba ma ogo, ma ogaa kartid. Nin raga marka ka waran oo xafaayad xiran ama qof dumar oo xafaayad xiran, except xilliga dhiigga waa okay, xilliga caadada leenahay, laakiin anytime aa xafaayad xirane, weliba xilligaas suufaa la xirtaa, xafaayad lama xirto. Waxaan waa kastuumo camal aa wada gashanaysid oo anytime adoo dariiqa maraya kaa fakane. Adoo ummad la socotid ka waran oo qosli karin, haddaa qosasho kaadiga kaa fakanayso, adoo xafaayadii xiran xataa kaasii fakane. Ma ka bixi kartaa nervouskaas? Ma ka bixi kartaa niyad jabkaas? Xageen ka maraa ma tahay marka dabiibkaygii, dadaalkayga xageen ka maraa? Ma hormoonaa kacsan? Ma jirkaa daxalaystay? Ma il iyo cayuumanaasaa cilaaj qur-aanaan u baahanahay? Midda kale, dadaan isquraami karinaa jirto, qur-aankaba aan taaba karin oo kasii cararaa. Culaysyadaasoo dhanaa jiro. Ilaahay bari, Ilaahay bari inuu kuu sahlo. Sadaqa la bax, Ilaahay inuu kuu sahlo. Aakhirka qur-aanka Ilaahay markaa aqbasho oo lagugu aqriyo, Ilaahay aamin, hana sheegin, don't tell anybody.
Qur-aanka waa ka cararaa, ducooyinka waa ka cararaa, sadaqada xataa dadaa ka cararo, waayo waa badbaadadaadii. Wadada badbaadadaada markaa ka carartid, then hadhow xaggee aadee? Nafaqada dadaa ka cararo, barashada dadaa ka cararo, ka hadalka caafimaadkooda dadaa ka cararo, waayo ciladu waxay rabtaa inay ku cilaysato. Waxaa qarsataa way ku qaryaanay tiri Soomaali. Maxaa idiin dhahay? Hadallada xigmadda la fiiri. Waalidiinteena horaana siiyeen, kheyr Allaha siiyo. Waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. Cilad caafimaad darra haddaa qarsatid ee hadhowna bladder cancer kugu noqoto, ka Alla magan, ama kansarka kaadi haynta, inkaar mataa mise maaha? Haye, haddaa cayumanaas qarsato oo aakhirka maskaxda weyda, ka waran? Isma dhahna markaa caafimaad qabno ama qayb kamida ay noo shaqaynayso, waxbaa isi sii salfanayo. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanaa layidhi. Adduunyada dhibaatadeeda wayna qaadaa. Meeqa qofaa qurux badnaa quruxdoodii waaye, tabar badnaa tabartoodii waaye, aqli badnaa aqligoodii waaye. Haddaadan ummadahan u goynin oo dhibaato u goynin oo cunto xun u goynin oo dantaada aadan gaar u noqonin, den adduunyada waa ku salfane. Aqligaa kaa suulaa, tabartaa kaa suule, niyadaa kaa jabe, waayeelnimona dhinacay ka shaqaysana. Ilaa da-aa socoto, inta rafaad adduunyo socda, da-na waa socotaa. Ka Alla magan. Celcelinta korkaaga, quruxdaada, tabartaada, aqligaaga howl waaye. Allahana xifdiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Marka high cortisol level wuu keeni karaa kaadida oo fakato. Hadduu jirka siduu doonaba ka yeelayo, hormoonkana hormoonaadka kale dhan uu qaso, maxaa u malaynaya? Marka hormoonka intuu aad usii dhex maraa madaxa oo pituitary gland, dhuunta oo thyroidkaaga ah, naasaha oo milk glandkaaga ah oo prolactinkooda uu qasi karo, then keliyaha, kabacdi ovaryaha. Okay, jirka dhan oo signalka saa u maraa tin ilaa ay cirib hidhidhidhidhidhid, keliyaha wuu duqey karaa. So mararka qaarkood loo malaynayo kaadi haynta in infection laga qabo. Yes, waa dadaali kartaa, of course, wixii u roon waa cuni kartaa, waa cabi kartaa, laakiin waa duqeyn kaloo adi aa fahmi karin. Waa inaa fahantaa. Marka Ilaahayna hanala garab galo. Haddaadan fariisan oodan caafimaadkaaga fahmin oodan xisaabtamin, then xalsee ku gaaray? Ani ma aqaani. Okay, magaalo joogisay kaa rabtaa ha lagu yiri. Jirkaaga xisaabi waxa kaa qaldan. Hadday simple tahay, dadka qaar ma arkin oo waalidiinteena hore, Allaha xifdiyo, intay dhimatayna Allah u naxariisto, xanuun hadday haystaan xataa waxay dhihi jireen, "Alxamdulilah, Ilahu intaa iigu ekay, qof iga daranaa jira malaha." Waa run. Waxaa laga yaabaa marmar inay naasiga ku dararaan, marmar inuu dhabarka ku xanuuno, marmar inaa caloosha lagu majiiriyo, marmar inaa si marmaraa tahay. Dadna maalin kastay ku dhiban yihiin. Xataa kaadida dee marmar fakato, no problem, maybe waa musqulaan aadi weyne, waa ka biisiyowno, cunto karis iyo wax un iyo banaan iyo waxbaa waqtiga nala tagay soma. Ka war qofka in yar oon xataa kaadiba ahayn oo dhibic ah qofkay ka fakanaysa, ka war. Annagana aqligeena waxaan rabnaa liitar ama nus liitar kaadi inaan sidno. Dadka qaaraa dhihi karo, "Saakayaa musqul iigu dambeysay, galabta haddaan galo waa xaji karaa intaas." Maalin kasta markaa saas kaadi hayntaada aa u dayacdo oo kaadida aa iskugu daydo, iskugu daydo, isku marka dambe boolasheedaa ku dabcayo. Weliga Allaha kaadi haddii ku qabato ha isku celinin, saxarana ha isku qaboojinin. Hadday ku qabato oo musqul aa heli karta aad ha ka leysiyoobin. Fadlan, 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 ilaa waxaan waa filterkaagii, waxaan jirkaaga soo aruuriyey inuu bixiyo rabaa. Musqulba haddaa heli karta aad soo xaajo. Ko inaa marmar jirkaaga ha sugin fitro ka fitro. Haddaa ka soka haysatid dhaqaalo baxso. Ilaahay inuu jirka kuugu xifdiyo, Ilaahay inuu kugu dhowro, Ilaahay inuu reerka kuugu xifdiyo, la bax. Waayo hadda dadkii waxay aad indhaha u saaraan qof walba qofka kale intuu ka fiican yahay, intuu ka qurxan yahay, intuu ka tabar badan yahay, intuu ka caqli badan yahay, intuu ka karti badan yahay. Waa laysku maqan yahay. Awal markaa guryo gadato iyo markaa ilmo dhadhasho iyo markaa dhoodhoofaysa iyo markaa dahab gadanaysa, markaa hanti adduunyo samaysay, markaasaa laysfiirinaa. Hadda qosolkaa layska fiirinaa. Ihi laba beri haddaa tirahdo dhaac, way fafaraxsantahay labadan beri, waa qoqoslaysaa. Inta yar aaba laysku ogoleen. Kawar Dadka aan wax ogolayne waxa ay kuu diidayaan inay ayaga ku noqoto ee ayaga baaba-aan ma ogolo. Allow yaa qof xasada ee qof ku xasday Ilaahay wuxuu siiyey yaa weydiiyoo dhaho, "Adi ma rabtaa saas inaad noqoto?" Ilaa Ilaahay waa xaq soore. Maya uu leeyahay. Haye, qof kaste oo dhibaato ka shaqeeyo, haddii la yidhaha dhibaatada aad ka shaqeysa inay kugu soo noqoto oo weliba Ilaahay kugu sii itixaamo, ma rabtaa? Qofkaas candhuuftoo dib u liqa dhig. Marka adduunyadanaan dhex marayno, problemaadka lagala kulmo saameynteeda waxay leedahay sidaan iyo si ka daran. Maxaa qof dheexaa oo dhalinyaraa dhiban yahay? Maxaa qof dheexaa waayeela dhiban yahay? Maxaa qof dheexaa oo dhiban adduunkan ka tegay? Xisaabtanaana loo baahan yahay. I know waa boring. Naftaada wax u qabo, dadka qaar kuma soo dhacdo. Ilaa dhiirigelin waa meeshaan. Aniga waa ku dhiirigeli karaaye. Intaad fadhiga iskaga kacayso aday kuu taalla, waa howl adig kuu taalla. Waa inaa adi isweydiisaa: haddaan isku roonaan, yaan ka sugaa dadaalka aan rabo, quruxda aan rabo, tabarta aan rabo, caqliga aan rabo, xayiga aan rabo, caafimaadka aan rabo? Ilaahaan ka sugaa, anna dadaalkiyaan u xil saarana. Simple. Okay, so hadday kaadi fakato, fadlan isxisaabiya. Okay, caafimaadkaagana adaa u xil saaran. Ilaahay ka sakow inaa xal u raadido. Aniga waa ku dhiirigeliyaa, adigana inaa fadhiga iskaga kacdo aa u xil saaran tahay. Meesha adduunka ka joogtid, cimriga da Ilaahay caafimaad kugu soo gaarsiiyey, arrinka hadda howlqabadka u baahan, maxaa kugu soo kordhay? Aan ha iska iloobeen jiristaada xataa laguu diidan yahay. Inaaba jirtid oo heblaayo hebel aa ahaatid bay dadka qaar kuu diidi karaan. Marka haddaa Ilaahay ka magan gashid, il jinni iyo il insi, waa warkii Soomaaliyeede. Allaha noo kaalmiyo dhammaanteen, Allaha na xifdiye. Isma arkaysiin adiga iyo problem. Ilaahay aa ka magan gashid, ducaysatid, khalaas, adoon kasii fikirin. Laa haddii kale uqdadoo nagu noqonaa, waswaasoo nagu noqonaa, shakiyoo nagu noqonaa, iimaan daroo nagu noqonaa, annaga dhan korba korbaa nagu beermayso. Ilaahay ka magan gal, hore usii baxa. Caafimaadka sooma xisaabi. Marka waxna dhakhtaray u baahan yihiin, baarisay u baahan yihiin, baarista laba baray u baahan yihiin. Dhakhtarka u waran exactly siday wax u jiraan u sheeg. Bunka biyaha ka badinin. Okay, kelmadaas bunka biyaha ka badinin, kelmadaha xikmadda la waay. Maanta hadday gabar ila soo xiriirto, waxaan ka fishaa inay tiraahdo, "Maama, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Aniga alxamdulilah waa fiicanahay. Magaceyga waa heblaayo, hadday ugu cusub tahay. Haddaan aqaanana, habre heblaayo waa kula soo xiriiri, waa ku salaamaya, ama heblaayo waa habrere, saasay wax iga yihiin, dhakhtar waan u tegay, saasuu yiri, ama dhakhtar weli uma tegin, inaan u tagaan rabaa." Isla tashigaas okay waa. Laakiin qofka mar walba waa inuu leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaahay baa wax keeno, Ilaahay baa itixaanka keeno, Ilaahay baa caafimaadka hayo, Ilaahay baa caafimaadka keeno. Haddaadan Ilaahay talada u saaran, qof bini aadanaa tala u saaranaya marka caafimaadkaaga, mise qof bini aadanaa ku siiyey cimriga, ku siiyey nolosha, ku siiyey nafta, ku siiyey, kaana qaadi kara? Waa may. Marka Ilaahay talada ha noo saarnaato dhammaanteenba. Tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Kaadi fakato gabar ammaanayso ama qof ammaanayo, ani meel kuma ogi. Dadka keliixo kaadi inay ka fakatana loo ogolyaa waa ama saqiir sabiya ama waayeel maanta adduunyo ay u xisaabsanayn, iyo qof dhimirka ka jiran ama qof dhaawaca. That's it. Inta kale ee lixaad kale ee cararayda ee cunayda ee cabayda, waxaa laga fishaa caafimaadkooda inuu u dheelitiran yahay. Laakiin ma lagu dhiban yahay? Haa. Xanuun ma ku dhacaa kaadi haynta iyo keliyahaba? Haa, ka alla magan. Hadduu jirku xanuunsado, kaadiduna ma fakataa? Waxyaabaha ugu badan waa weliba xagga kaadida, inay qofka hurto, inay ka fakato, inay ku kala joogsato. Waxyaabo badanaa loo yaqaanaa xataa kaadi haynta waa xishootaa iyo wixii lamide ya shy bladder iyo waxaasaa loo yaqaanaa. Kaadi igama soo bax dadaaba dhaa, xataa xaafad kale haddaan taga kaadi igama soo baxayso. Waa wax adiga la xiriira uun habdhaqankaaga iyo kalsoonidaada iyo waa run gudahaaga inay wax ka soo baxaan, naqas iyo kaadi iyo saxare iyo xoogaa. Dadka qaar gurigooda meelahaan ahayn kuma kalsoono, daas waaye isku celiyaan markay gurigooda adduunyo ka baxaan. Ilaahay baa wax leh.
Marka adiga leh saa noloshaadu u aqooli lahayd adaa lagaa rabaa. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiiragelin waa meelaa dhegaysataan oo ku nasataan, waa saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan hadday kaadida kaa faka tahay, iska iloobin inaad iscilaaj quraamido, inaad sadaqa la baxda haddaa awoodo, inaad jirkaaga Ilaahay u barido. Halka ku xanuunaysana, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda, meel bugtii fartaa isaga, inaad Qur-aanka ku aqrido Ilaahay idinkiis, kadibna daryeel raadso biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anytime waa idin waaniyo, adinkana wax la imaado. Okay, aan ku waaniyo, weel ma haysataa? Cillad hadday jirto fahan. Insha Allah haddayna haysanin Ilaahay hanaga haayo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.